Xildhibaan Salebaan Cawid Cali Bukhaari oo Saab TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee laga gaadhay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana uu soo jeediyey dhinacyada inay fiiro gaara ka yeeshaan wixii xagaldaacinaya nabadda la unkay.
Waxa weeye shalayta waxay u ahayd ciid bay u ahayd, ciid bay u ekayd maalin ciidoo ay faraxsan yihiin, shaariciyadaas ku salaamayaan ayay u ahayd. Soo jeedinayaa lix toddobadii qodob ee lasoo saaray in sidooda loo fuliyo. Ninkii wax geysta waa dhici karaan, ninkii wax geysta in meel looga soo wada jeesto. Qodobka kalea raacinaya waxay haddiiba wax dhacaan, odayaasha, culimada, waxgaradka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, meesha wax ka dhacaan ha loo gurmado oo hala dhexdhexaadiya, ee yaanay u muuqan qolo waliba dhinac inay taageerayso. Haddii wax dhacaan markiiba waa in la israaca iyadoo laysku dhafan yahay oo magaalada iyo maamulkeedii iyo odayaasheedii iyo culimadii iyo waxgaradkii iyo ciidamadii laysku dhafan yahay, waa in la kala gaadha. Haddii ceel xitaa laya darka laysku qabta, ila dar ceelba waa laysku qabtaa, waa in markiiba la kala gaadhaa oo iyadoo laysku jiro oo aanay muuqanin abaabul dhinacaysan ama dhinacyadu ay taas oo kow. Ninkii wax geysta in sharciga la mariyo oo aan la hoosaasin ama la qarin ama aan la dhoofin ama aan la dirin, taana waxa weeye waxyaabaha nabadda keeni karaya. Sidii la sheegay waxa weeye hubka gacanta lagu qabtana inaan laga daba tegin, sidii boqorkuna ku nuuxnuuxsaday, ragga kale cuqaasha iyo suldaanaduna ku nuuxnuuxsadeen. Taana qodob aad iyo aad u muhiimo wey. Qofkii wax geystay in isaga lagu koobo oo aanay dhinaba u dhaafin oo aan la beelayn, la deegaamayn, la raasayn, la yidhahdo qofkaasaa dembiilaah loo aqoonsado. Inaan la odhanin reer hebel iyo reer hebel baa halkaa ceelka ama magaaladaas ku laayay, ee la yidhaahdo hebel iyo hebel baa dembigaa geystay. Sidaas.
Dhinaca kalena waxa uu ka jawaabay eedo uu maalintii shalay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba u soo jeediyey siyaasiga Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana uu soo jeediyey Doctor Gaboose inay wakhtigan muhiim tahay inuu aqoonta uu leeyahay uga faa'iideeyo dadka nugul ee Somaliland, wixii siyaasad ahna uu si dhexdhexaad ah uga hadlo.
Waxba maaha intuu muddo yidhaa siyaasaddan ka maqnaanayo, subaxa dambena dee inuu yidhaahdo Kulmiyaa kan sameeyey iyo keer sameeyey iyo kan sameeyey inuu yidhaahdana ma ahayna, inuu xoogaa tilmaamo guud bixiyo ayay ku habbooneed. Laakiin inuu dhaliil ciidanka kula dhex dhaco, maxaanku yidhaahdaa, dowladda kula dhex dhaco, sheego waxyaabo fara badan oo dee hogaamiyaasha xisbiyadu inay sheegidooda ay ku habboon yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay doctoorka, anigoo aad u ixtiraamaya, maanta hawsha looga baahan yahay ugu muhiimsan maaha inuu howlahaa galo oo haddeerte tuu lagu ogaa ee dhakhtarnimada ahayd, taasuu ku qurux badan yahay oo ku wanaagsan yahay inuu taa ka shaqeeyo ayaan filaya. Markuu nin aqoon-yahana yahay oo aanu hadda siyaasaddii waan ka baxa, dee waxay ahayd inuu wixii wanaagihii dowladdu qabatayna sheego, tilmaamaha dhinaca uu yidhahdo dhaliil baa jirtana uu labadaba uu isbarbar dhigo ayay wanaagsan. Sida aqoontu sheegaysu uu yahay one hand, sidani waxa weye khaladaadkaasaa jira aan saxno, khaladaadka wanaaggana waa la sameeyey. Laakiin hadduu markiiba uu dee kumiisiddu waxay u muuqanaysaa dee nin duulaan soo qaaday.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.